Maxkamadda gobolka Nugaal ayaa maanta oo Talaado ah fulisay xukun dil ah oo lagu riday raggii ku eedeysanaa kufsiga iyo dilka Aacisho Ilyaas Aadan oo maray heerarka kala duwan ee maxkamadda. Fulinta xukunka waxa uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana goobjoog ka ahaa aabbaha Aacisho Ilyaas Aadam, Allah u naxariistee, saraakiil ka tirsan maamulka iyo qaar ka mid ah bulshada magaalada. Maxkamadda ayaa toogatay laba ruux oo ka mid ah saddexdii nin ee loo heystay kiiskan, waxaana ragga xukunka lagu fuliyey ay kala yihiin Cabdilfataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige, halka Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame dib loo dhigay fulinta dilka lagu xukumay. Ilyaas Aadan oo ah aabbaha gabadha kiiska uu ku dhacay oo warbaahinta kula hadlay magaalada waxa uu sheegay in dib u dhigista xukunka Cabdisalaan uu ka yimid dhankooda iyo qoyska wiilka, maadaama walaalkiis oo isku dembi ku eedeysan yihiin maanta la toogtay. Waxa uu meesha ka saaray aabbaha wararka sheegaya in labada ehel ay ku heshiiyeen in mag la siiyo qoyska Aacisho Ilyaas, islamarkaana xukunka dilka ahi laga dhaafo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo walaalkiisa dilka lagu fuliyey. Aniga ayaa goobjoog u ahaa fulinta dilka. Waxa ay iga dalbadeen ka hor qisaasta in aynu iscafinno, waana cafiyey. Waxa aan beeninayaa in labada qoys ay mag ku heshiiyeen si loo daayo Cabdisalaan Cabdiraxmaan. Waa dembiile, waxaana dib loogu dhigay fulinta xukunka 10 cisho, ayaa uu yidhi aabbe Ilyaas Aadam. Falka loo geystay Aacisho waxa uu dhacay 25-kii Febraayo sanadkii 2019-kii, waxaana tan iyo xilligaas uu soo marayey heerar kala duwan ee maxkamadaha gobolka Nugaal, waxaana ugu dambeyntii la cilaamiyey in bishii tagtay in xukunka la fulinayo maanta oo ah 11-ka Febraayo 2020-ka oo u buuxsantay kiiskani hal sano. Aacisho waxay ahayd gabar yar oo ardayad ah oo jirtay 13 sano, ku noolaydna waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Waxaa kiiskeeda loo qabtay dhowr iyo toban ruux, sidaasina waxaa ku dhacday in saddex ka mid ahi ugu dambeyntii laga soo reebo, sida maxkamaddu ay marba marka ka dambeysa uga soo muuqanayeen kiiska xaaladiisa loo gelayay. Ugu dambeyntiina saddexdaasi laba ka mid ah ayaa lagu fuliyey xukunka dilka, iyadoona midka kale 10 cisho kadib laga warsugayo halka ay xaaladiisa ku dambayn doonto iyo in xukunkii dhacay lagu fuliyo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalkani, sabscribe saar, gambaleelka furo si ay kugu soo dhacaan xogaha aan halkani ku soo baahinayno. Waad mahadsan tahay.